Waxay taqaanay oo ay ku hadli jirtay sagaal luuqadood. Sidoo kale waxa ay baratay oo ay ku takhasustay sagaal cilmi. Kusoo dhowaada xaqiiqooyin cajiiba oo ku saabsan boqorkii ugu dambeeyey ee Faraacinada, waa boqoradii Cleopatra. Cleopatra waxa ay xukunka la wareegtay iyadoo 17 jira, waxaanay dhimatay iyadoo oo 39 jira. Waxay ku hadli jirtay sagaal luuqadood. Sidoo kale waxa ay taqaanay luuqadahana ka mid ahaa luuqadii hore ee Masaarida. Sidoo kale waxa ay baratay hieroglyphics, cilmiga loo yaqaano. Waxay wax badan ka taqaanay taariikhda boqortooyadeeda. Waxaa sidoo kale aqoonteeda qayb ka ahaa luuqadaha Griiga iyo sidoo kale luuqadaha ay ka midka yihiin Persians, Hebrews, Medes, Troglodytes, Syrians, Axmaari iyo weliba luuqadda Carabiga. Sidoo kale aqoontaasi ayaa u furtay inay buug kasta oo adduunka yaalla ay akhriyi karto, waxna ka faa'iidi karto wakhtigeedii. Luuqadaha markaynu ka nimaadno, waxa ay sidoo kale taqaanay cilmiyada juquraafiga, taariikhda, astronomiga, diblomaasiyadda caalamiga ah, xisaabta, alkamiga ama kiimikaaliska, caafimaadka, cilmiga xoolaha, dhaqaalaha iyo weliba cilmiyo kale. Waxay isku dayday inay fahanto oo ay wax badan ka barato wakhtigeedii cilmiyada ama culuumtii adduunka taalay. Cleopatra waxa ay wakhti badan ku bixisay xilligii boqortooyadeeda dhinaca shaybaadhka. Waxa ay qortay shaqooyin ama howlo la xidhiidha dhinaca herbigiska ama herbaliska iyo weliba cosmeticska laysku qurxiyo. Nasiib darro, dhammaan buugaagteedii waxa ay ku burbureen dabkii qabsaday librarigii ama madxafkii weynaa ee Alexandria taariikhdu markay ahayd 391. Fiisigisyahankii caanka ahaa ee Galen ayaa xilligeedii wax badan iyada ka bartay, waxaanu awooday inuu wax badan uu qoro aqoonteedii oo isagu dib looga dhaxlo. Waa aqoontii iyo weliba waxyaabihii iyadu Cleopatra ay qortay ama uu ka arki jiray. Cilmiyadaasina waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in ay u qortay bukaankeeda gariimyo gaar ah oo ragga bidaarta leh ka caawinaya inay dib u helaan timahooda. Sidoo kale waxa uu xusay oo uu sheegay in Cleopatra buugaagteeda ay sidoo kale ku qortay tallaabooyin iyo weliba farsamooyin la xidhiidha isqurxinta. Laakiin nasiib darro, waxyaabahaasi ama aqoontaasi ay Cleopatra qortay waxba inagama soo gaadhin. Herbaliska laysku daaweeyo. Waxaanay u mahadnaqday aqoonteeda dhinaca luuqadaha, taasoo fursad u siisay inay wax badan ama culuum badan ay iyadu daristo. Inkastoo ugu dambayn ay culuumtaasi ay gubteen ama ay ku baaba'een dabkii qabsaday Alexandria. Saameynteeda dhinaca sayniska iyo caafimaadka waxaa aad loo yaqaanay xilliyadii hore ama qarniyadii Christianity-ga, waxaana hubaal ah inay ahayd qof gaar ah ama haldoor mar soo maray taariikhda aadanaha. Cleopatra waxaan filayaa, daawadayaal, inaad wax badan aad ka faa'iideen. Waxaa inoo ballana aqoon kororsi.